Kaamira iima gaarsiisno.
Maya, wuu ku gaarsiiyaan, fur caadi oo Soomaaliya joogtaa.
Haye, sugaas diyaarinaya.
Wakaasaa qabso, wakaasaa qabso oo kuusoo diray.
Daahira, waxaa jira Suudaanta ab ay haystaan oo waxaa jira gabdho Suudaan oo inta degan hadday u tuuraan, xataa xawaalad ma maro. Subxaan Allah, waan ka yaabay.
Adiga 150 ku tijaabi, 150 ka dir, lacagta ayaysa u tuur.
200aan kuu hayaa, 50 kalena waa lai keenay.
Okay, labada boqol.
Ani Soomaaliya fiir, ani Soomaaliya waxba uma diri karo. Waxaan rabay inaan PayPal kugu soo turo. Ani Soomaaliya waxba uma diri karo.
Waa u diri kartaa, waa ku bara inaan ku bara waaye. Nambarkeeda hadda kuusoo bangiga kuusoo tuurayaay, bangigaas iyo magacaas ugu dir labada boqol horta aan tijaabiyo.
Diyaar.
Haa, ii soo dir abti.
Ayo, waa kan fur kaamida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abti Daahir oo gabadha abti u tahay waaye. Warbixinteeda waa inay igu soo horeysaa oo maleynayaa. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Abti, waxaa dhacday wiil ogaadeynaa wiil uu dhalay. Wiilkii markaa seminaara asaga xagga loogu qaaday. Adiga meeshii uu ka goostay. Wuxuu leen u xareeyey naag oo wiil u dhashay.
Had adiga wiilka ii sheegayaa waay.
Yah.
Adiga qola maata?
Ani sheeqaala ah.
Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonaa wiil ogaadeenoo wiil aa u dhalay.
Wiilkaa dhasha aawo?
Wiilkaa dhala Fiilaan oo joogaa.
Ah, cunug oo dhalana aawo?
Ninka Talyaaniga oo joogaa.
Adina xaggee joogtaa?
Ani Xamaraa joogaa, abti.
Maxay dacwadaada marka? Maxaa ka dacwoonay? Maxaa dhiba jiro haddii wiilka ku joogo Finland ku joogo?
Abtiyo, ani waxaa ahay hooyo wiilkeeda laga qariyaa ahay, ma fahanti? Oo marka horena laga xaday.
Meeqa sano jir waa wiilkaagu?
Cunugeyga 12 jir waaye.
12 sano jir waa wiilkaaga?
Haa.
Marka waxaa rabtaa inaad ninkii aad wiilku dhashay la hadlo, Talyaani joogo ogaadeen oon dhaho gabadha la haashi cunugeeda.
Haa, cunuga waaba laga ilaalinaaba. Cunuga lambarkiisu uu isiiyey. Wuxuu dhahay ani Talyaanigaa far laiga qaaday, xagga badanaa ma tegi karo. Wiilka hooyaa heeso, meeshii kala xiriir. Hooyadii markaa wacana wiilka waxay leedahay lama joogo. Adi lambar wiilka uu leeyahay la isiiyey lambarka. Isla markiiba maamadii aa isoo wacday wiilka. Markaa wacay waxay tiri wiilka maxaa u wacday? Sababtaa wacda maxaa waaye? Wiilka lama ogolo, gaaladaa ogaanaysa haddaa wacdo, adi liiska kuma jirtid, cunugaas ma wici kartid. Baloogaa laga saaray.
Haye, nambarka soo dir, keen nambarka, nambarka keen oo ninka cunugu dhashay.
Anaa kusoo diray, Daahirow.
Soo dir.
Okay. Ninkana waa sargaal u ahaa, yaa kabtan u ahaa, dadka fakado ahaa oo seminaarka loo diray.
Taliyaha saldhigga Xamarajo oo ahay.
Oo kuu soo diray macna sawiradiisa.
Maasha Allah, qofaa ii soo qoray caawa habeen barakaysan weeye. Qof kastow caawa habeen cibaado weeye, Ilaahay ka baqa. Qof kastow soo weyse qaado habeenkaa barakadiisa qeyrkiisa inuu Ilaahay ku waafajiyo niyeyso. Caawo kale habeen la heli kara ma aha. Qofaa ii soo qoray: assalaamu calaykum Daar, seeta xaaladooda habeenkan barakaysan, fadligiisa arrimahaaga Ilaahay ha ku fududeeyo, xijaabna Ilaahay ha kuu geliyo, dhibdhan Ilaahay kuma tusiyo, waxaad jecesha khayr anna Ilaahay ha ku siiyo, owlaadana Allah kaaga dhigo kuwa diinta Ilaahay garabkooda ah oo mataqaanaa baariyaal ah. Ilaahay ha kaaga dhigo camalka wanaagsan, Ilaahay ha kuu fududeeyo, owlaadana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa habeen khayr la wey, maasha Allah. Qofkaas haddii ugu fiicnaa iisoo diray.
Daahirow, caawoo kale saddex qof mooyaane Ilaahay wuu u dambi dhaafaa ummadiisa oo dhan. Qof bini aadana caloosha wax ugu hayo iyo qof maaragtay.
Banaanbaxa nagu socdaba ma anaga hadli karnaba.
Imisaad u ducaynaysa banaanbaxa? Intee sana u ducaynaysa?
Heglada ah, ah,
Amay tirahaa Daahir Calasow.
La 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 la.
Dit nummer is niet in gebruik. 1888 helpt u graag bij het vinden van de
Ma shaqeeya nambarka, nambarka ma shaqeynayo. Ee nambarka ninka Talyaani keen.
WhatsApp oo ugu shaqeynaya.
Ma shaqeynayo WhatsApp, ma shaqeynayo haddaad wax kaa qaldanayn.
Ayuu ku noqonaya warsuuga.
Aw soy soy ma joogto soy soy.
Dadkan waa dad duran.
Breaking news, the FBI.
Wax jooga ma dadkan dad duran waay.
Mataqaan Daahir oo adna yar aabaheed wuxuu yidhi say Daahir Calasow u dhegaysanaysa amay tirahaa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir
Weydii, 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 weydii.
Alla baay, ma qosli karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Biibida maxkamadda kamid tahay, kamid tahay.
Haa, waa kamid, waa kamid. Wixii ciyaalkiiska la keenay iyadaa qaadaysa.
Meeshaan ku Ma diyaar waaye. Soo barbaar.
Waa.
Nin waxaa la yaaba taqaana adduunyada. Dadaa waxay iska jecel yihiin fowdada. Dadaa fowdada jecel, fowdada. Dadaa fowdada jecel. Dhib. Qof meel fadhi u tagayaan waxay ku dhifanayaan. Ayaga waa ku bilaabaya dhibka. Qof iska hurda u tagaya sakay wax ka gelinayaan. Bini aadamka wax ka dhib badan qaarkood haddaa barato.
Baraankiga ninka carabta lagu sameeyey calool adhi intay kor saareen fiinto ku shubeen intay usoo xidheen dhar cadcaday ku dhahday Allah yarxamak, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Furaha.
Mid kale carabta barankeeda maarata waa dhabdhab iyo jayneeska isdilayaan.
Waa dhabdhab. Wallahi waa dhabdhab.
Waa la isgaraacaa qofka gigaa laga siinaa.
Aad.
Curad.
Xanaaney, lambarkaas WhatsApp wuu ka guura ma lahan.
Sawirkiisaa u saaran bee.
Ya.
Waxaa kuusoo shargaraynayso Safiya, kuusoo shargaraynayso Safiya maalin dhaweed la hadashay.
Okay.
Ayaa soo seef garayso, qof soo sheergareeyo, sheer soo dhig.
Sawirkiisaa u saaran ba WhatsAppki. Furaha laakiin furaha ani kuma soo darin.
Waa lagu dirsadaa caadi waaye. Ayada bal ha soo dirta bal.
Ay gabadha nambarkii laga wici lahaa Suudaan ken.
Aniga?
Mhm.
Haye.
Nimanka salaamaanka inay wacaan rabaa gabadha oo la xaliyo hawsheeda.
Ha, lambarkeeda, lambarka haddaa kala hadlaya maano.
Haa.
Okay, adaa kuusoo dira u koobiyey. Okay, lambarka Suudaan waa kuusoo diray.
Soomaaliya waddankiina aamina oo taariib iska daaya. Taariib wax ku dhex jira ma lahane.
Heraw mataqaanaa waxa ku yaala inta u dhaxaysa Suudaan iyo Liibiya waxaa lagu tusayaa toddoba ciyaala iyo hooyadood, toddoba ciyaala iyo hooyadood lagu leeyahay lafahoodii waa kuwa oo ka yimid carabaha.
Baahidaa keenaysa no.
Miya lix bay soo qoraysaa meesha lix.
Way kuusoo sheergaraynayaa curudka ah.
Okay.
Daahir Calasow yaa arkay? Waan u xiiseeyay.
Naagtaas naag waala waaye, aan nabadgeliso.
Alla walaa.
Shaqadii lagu baabiinaya dhanba.
Waa xaraabo weeye.
Qamarji waa qamarji, qof qamarji waa.
Ninkii Yubos ayaa arkay si loo soo daayay. Wax guux iyo gariirkiisa ayaa arkay.
Daara mana arkeen ninka waa markii hore miyaa la xiray miyaa? Ninka waa la waaye.
Ya.
Yubos waa la xiray miyaa?
Horta Inuu Yubos
Daayro waa kuu soo diray, fiiri.
Ninka weligiis lama xirna mana Daaro.
Sawirkiisa u saaran waa ujeedaa. Daayir cadow kugu shaqeey hadda.
Lambarada badanaa way ka guuraan bu lambarka lagu yaqaana way ka guurayaan.
Muxuu kaaga qariyay, xabiibti? Cunuga muxuu kaaga qariyay?
Hadda uu ii shaqeeyay, isku number ba 35 waa kii hore ka bilaabay, kana 39 ka bilaabanaya.
Ah, kan online waan hadda fiiri hadda.
Ah, kan waa shaqeynaa.
Habaa cunuga macnaha markii hore cunuga asagoo yaroo maxkamadii ugu dacweeyey, ma fahanti?
Salaamu calaykum.
Anoo
Salaamu calaykum. Odayga Daara Cali soo kula hadlaa, see tahay? Ma fiican tahay?
Fakatax miyaa?
Ah. Salaamu calaykum. See tahay, ma fiican tahay? Ma fiican adeer macaan. Gabara ii timid oo i tiri ninkaasaan ilmo u dhalay oo ilmihii baa iga maqan oo in layla hadalsiiyay la ii diiday oo bloogaa layga saaray, ninkiina Talyaanigoo jiraaho ilmaha u dhalay, cunugina Finland oo jiraa ay tiri. Gabadhaas ma taqaanaa sheeqaasha? Mas taqaanin?
Daahir, si fiican u qaanay.
Ah, run miyaa inay ay ku dhasho cunug ku dhashay?
Ah.
Haye, ma wax dhibayo wax culaysaa jira? Gabadha wala joogta hadday ku maqlaysaa, ma wax culaysaa jira inay mataqaanaa cunugeeda ay la hadashay, la xiriirto?
Wax culays ma jiraan, kow dheh.
Kow.
Maamadu la jooga, hooyo la jooga cunuga, ma garatay?
Haye.
Hooyo la jooga, hooyada marka cunuga teleefonna ma wato.
Haye.
Marka maamada waxaan ku dhahay lambarka maamada ka wac.
Haye.
Way la xiriiri jirtay, maxaa markasta maamada la adeegsan jirtay?
Waxay tiri hadda waa markii ugu dambaysa waa lay baloogay, waxaan liigu yidhi seed ula xiriiri kartaa cunuga, nambaraa helay tiri aan kala xiriiray, maamada igu soo celisay, ayadaa noo sheegi doonta. Haye, hadal waa kanaa Xanaan. Muud ka bax Xanaane, Xanaani, muud ka bax markaa hadlayso.
Oo cunuga wacoy dhahay lambarkaas ka wac. Horta cunuga lambarkiisa marka hore laysiiyey, lambarkii markaa ka wacay baloogaa laga saaray oo cunugaas ay u wici kartaa gaalada inay ogaato lama rabo. Cunuga maxaa u wacee? Waa lii canaantay, cunugaas mar dambe u wici kartid, inta kala soo xiriir. Cunugii markii aan dhaho cunugii aan u baahana, markii aan dhaho cunugii waxaa liileeyahay ma joogo. Cunugii marmar waa lagu diraa, si fiican iyo lama hadlaayo, ma garatay? Haddana baloogaaba laga saaraba lambarka lambarka dhan.
Waxaas Gabadha ii sheeg, hadday rabto cunuga xilligay rabtay la xiriiri kartaa.
Asaga xataa
Aniga naftirkeyga waa la xiriiraa, Talyaaniga joogaa, ma garatay?
Haye. Nambarka hooyo ma isoo dirtaa? Ani hooyo aan aniga aan la hadlay.
Maamada waca waa lagu dhiibaa.
Nambarka hooyo ma isoo diri kartaa sa ani hooyo la hadlo oo aan arrintaa u dhameeyo?
Ha, waa ku dhiibi karaa, ha.
Haye, ii dhib nambarka hooyo ama noo soo geli groupka.
Waxay group ugu soo gelinaya, laakiin waxaan kaa rabaa
Ha.
si oo qaab oo private iga soo isoo wacba, ani adiga aan sheekaysanayno.
Haye. Ku jira haddaan aan ka gelaa, muudan ka gelayaa.
Xabiibti, dhegeyso, ilmahaaga aduu kuu koraya, kowdhe aduun baana dhalay. Hore loo yidhi daba waa dabada dhashay doona hooyada, waxba kaa noqon maayo, niyadda khayr u sheeg, aduun baa dhalay mar walba.
Abaa cunuga waaba laga ilaaliyaaba, cunuga magac lagu wada xataa. Magaceyga Yaasmiin waaye, Yaasmiin Xuseen Maxamed aa la yidhahaa. Ani awoogey wuxuu ahay 13-ka SYL, Maxamed Cismaan Baarbe waa la yaqaanaa, ma fahanta? Awoogey aabahee dhalay. Magacii uu cunugii ka qalday, magac cunugii waxaa lagu wada magac ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed.
Dhimal, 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 u kaadi, u kaadi.
Maamada ayadaa bay dhahda.
Wax walba way ku hagaagayaan.
2 sano waxaan ka baryayaa cunugeyga hal sawir oo leeyahay xataa ii soo dir. 2 sana ka.
May, Daahir al hadlo, subxaan.
Salaamu calaykum. Sooy iyo walaalakshay.
War garaad soo dhow, garaad soo dhow, garaad soo dhow.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow Garaad.
Curadka setiin.
Garaad Waa kaa qaadnay, soo dhawow, kiisa ku jira telefoon ku hadlaa.
Garaad soo dhow.
Oh, sorry. Hey bro. Walaalakshay, gabadhan ma kiis bay wadatay? Maxkamadda maanta waa Liibaan GSS oo ku salaamaya walaalkay inaayarka qaaliga. Waa waran kinqaniga jooga. Kinqani haye. Hadee
Waalaikum salaam garaadka.
Ilaahay kaa qaada seeta.
Waa kuu fiican, ajar Allah na siiya, shaqa itaala. Shaqada waxaa iga dhama 2 saacadood iyo bar aan kasoo baxaa.
Caawa 2 saaca mise oo hadda?
Maya, 2 saac iyo bar ayaa hartay. 10:30, 11 o'clock aan kasoo baxaa.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, waa soo noqonaa. Ilaahay garabkiina kale.
Booska haye. Booska waa joogaa.
War garaad soo dhow, garaad, garaad soo laabatay.
Waa soo laabtay, waa joogaa.
Masuulaa maqan tahay.
Mama, waa soo noqdana, waa joogaa.
Oh, welcome back, welcome back. Marka keen.
Thank you, bro. Wallahi alxamdulilah walaalkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Kiisaan ku jirnaa. Gabadhaan kiis loo hayaa.
Maasha Allah.
Xaaladdu waa barabar saaxib.
Okay. Gabadhan carruura ka maqan miya?
Haa, gabadha ilmaha ka maqan, wiil.
Oh. Wiilka marka aabihiisa haysta miya? Dibaddu jiraa?
Haa, dibadda jira, haa, Talyaaniga.
Oh, okay.
Marka hadda arrintaa loo kala tuuraya hadda.
Cunugu ma ilmo yar baa?
Haa.
Xanaani, meeqa sano jiraa walaal?
Abuu, cunugeyga 12 sano jiraa. Soo u baxayna hal maraa la iigu dhiibay taleefanka.
Ah, wallahi.
Ninka adoo kugu cidiya.
Ya? Waa ninka yuu yahay?
Reewgaas waa.
Reerihi waa ree Cabdulla waay.
Ree Cabdulmiya.
Miya?
Waa ree Cabdulrewgaas waay.
Daahir, WhatsAppka hal mar WhatsAppkaaga fiiri.
Ani daayira.
Adiga Sheekh, adima Cabdi Sheekh, Cabdi Sheekh maa tahay?
Ana Cabdi Shiiqa ah, hooyadeyna Saacad waa ree Iloolo waay, ilmo Nairobi.
Hooyada Hariirey ka tahay?
Ree Dhagood. Ree Khayro Dhagood.
Ah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, waxaan isku garannay arrimo kalaa jiro uu yidhi. Marka waxaan isku garannay sabdiga iyo Axadda, sabdi iyo axad kasta inaad cunuga la hadli karto ya.
Abti oo cunuga xor uma iibo, cunugii uqdadaa lagu beeraa waxaa leeyahay.
Maya, arrimo kalaa jiro uu yidhi, arrimo kalaa jiro oo hooyadan sheegtay, oo arrimo kalaa jiro oo adigaan isla ogta saa umaha ku sheegay adna ogta arrintaas kale.
Waxba iima sheegin. Ani inta badan qoraal hadaa u qora xataa si fiican iima soo jawaaba, isugoo ileeyahay iga warsug, iga warsug, iga warsug. 3 sana abtiyo waxaan ka baryoyaa cunugeyga sawirkiisa, ani hooyaa ahay.
Haddaan kuusoo dira, anaa hadda kuusoo tuuraa sawirka cunuga.
Anoo hal bil uur laa lii furaa, guriga xataa liiga bixiyey.
Laakiin wuxuu yidhi markii oo cunuga waa shaqaysanaa, cunugaaga qaaday igu tiri wuu yidhi.
Ma dhihin ani markaas, ma dhihin. Maxkamadu igu dacweeyey. Ani maxkamad aniga ana hadda askari ahay, laakiin markaas shacaba ahaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkaa maxkamad ugu dacweeyey, maxkamadda markuu ugu dacweeyey.
Asagaa taliya ku-xigeenka oo degmada Xamarjajab ma ahayno?
Haa, ani marka Guriga xataa maamada xataa guriga xataa waa laiga bursada abti, oo hal joodar xataa lima siin.
Kabtan booliis waa isaga. Haye.
Hooyadee gurigeeda tegey, hal joodar lima siin anoo guriga joogo dhaqan.
Adiga hadda Adi booliis baa taad misna sugid?
Ani boliisa ah.
Intee ka tirsanta, qaybtee?
Waxaa ka tirsanaa hogaanka birmidka.
Haa, hogaanka birmidkaa tahay.
Haa, abti macaan.
Qaasa qaxooti iyo meesha aa joogtaa ima.
Awoogay aabbahay dhala waxaa waaye 13-ka SYL waaye, Maxamed Cismaan Baarba, maqash?
Haa, Baarba, haa.
Haa, hal wiil, halka wiiloo dhala aniga dhalay. Anaa aabbahay weligay ma arkin, anoo yaroo dhintay. Hooyaday Sacad waa reer Loolo, waa reer Dhagood waaye, ayadaa isoo korsataa, ila soo ekeysiisay. Ninkaa markuu maxkamadda igu dacweeyey u dhaa cunugeyga u baahanahay, cunugeyga berri haddoo dhinto, dharig haddoo u dhinto dhahay, gabadhaas waxaa u baahanahay qof wiil walaalkeed ama waalidkeed qof kamida in berri tiirka la ii geenaya u baahanahay. Darajoo lahay awoodoo ii sheegtay. Hooyaa marka waxay dhahday, hooyo, cunugaa gudmaa aa gelinaysaa? Maya, ninkaan cunugiisa iska sii. Shuute markaas wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenku ahaa meeshuu joogay. Shuute warqadoo ii qoray, wuxuu dhahay cunugaaga waa inaa waqti walba soo fiirsataa, waa ku ogolaa. Ani waxaan dhahay hooya wax dhasha ahay, naas cunugi naasi way xanuunaya marka cunuga laga wadanaya, abti. Waxaana furay anoo uur 2 bilood lahaa lay furay oo guriga xataa lagala baxay, ma fahantay? Alaabteeda xataa walaalkiisaa ku aroosa, hal joodar liima siin. Waxaa dhacda marka cunuga xataa markii Nairobi la geenayay ani ma ogeen. Maamadii aan maamadaa dambeysa, maamadii aa wacay, waxaan dhahay hooyo, jimcadii inaan ii imaadaa rabaa. Waxay tiri hooyo, cunugii waa laga waday. Adigana haddii lagu sheegi lahaa waxaa laga cabsaday dhahday inaa ishag cunugii aa airportka aa u istaagta macnaha aa la diidaayay. Waxaana waa naxa wala abtiyo deeqiyaa wacay, waxaana ani aada xumaan maa naga dhexeyso? Maya, hooya ahay, ma idhihi weysaa dhaa cunugeyga macnaha waa wadanaya ogo, ma idhihi weysaa dhaa ani kuuma diidi lahayne. Adi abtiyo marka ani waaba la iyasaba, aniga in la inkiraaba la isku dayay, because fiiri, cunuga magaci shala lagu waday magaceyga ma ahan. Ani nin ani ii guursaday oo familkay iga doonta oo khudbasire ahayn, cunug soo magaceyga aabahey ani caan waa, awowgay caan waa, magaceyga suu ku aqoweynaa. Cunugeyga magaca lagu wado waxaa waaye Yasmiin Cabdiqaadir Axmedaa lagu waday. Aniga waxaa la dhahaa Yasmiin Xuseen Maxamed aa. Aniga waxaa la dhahaa Yasmiin Xuseen Maxamed aa. Umulaa baasboor la ii sameeyey. Baasboorka waxaa liigu sameeyey magacii oo qaldanaaya liigu sameeyey, because waan ku khasbana. Waxaa la yidhaha leenka waa qarxa. Asu wuxuu yidhi magaca markaa leenka xariinaya magacaaga ma xasuusanin, magaca qaldanoo Yaasmiinaa la amaana, Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed aana liima dhaho. Waa iska yeelay maadaama hooyo ee dhahday hooyo mi ahaa cunugaaga beri adoo ku anfaca adoo ku baxaaye iska fasaxay ay tiri ilaahay dartiis. Maxkamadaa la ii geeyey anoo umulo walaahi abtiyo oo 3 beri dhalan aa maxkamad la ii geeyey oo CAD la ii geeyey oo dhalashada la ii geeyey oo baasaboorka la ii geeyey, aanan taagnaan karin. Markii aan cunuga sidii aan maxkamadda inta tiga aan fasaxay oo anoo ilaahay dartiis cunugaaga beri ka maalin waa arki doonta anoo isdhahaayo aa cunugii saas markoo meesha u geysta abta weji kalaa liila imaada, ma fahamti? Marka hadda ka hor hataa
Gabar uur lama furantaa? Gabar uur lama furantaa, Daahiro? Gabadha 2 bilood uur anoo loo hadlay furee tiri.
Ma furantay, way furantaa, laakiin dee waa inay cuddo dhamaysatay dhegeyso markay dhasho kadib waayo.
Abtiyo anoo gurigeyga dhaqanaya aa korontada lagu
Aniga hadda waxaa la ii sheegay arrin yaroo xasaasiya la ii sheegay in cunugu uusan maamada la noolayn oo laakiin u yimaado sabdigii hadda.
Maamada beeshinaa tahaa la dhahay.
Haa, marka way ka qaateen, jiri baa laga qala maamada. Gaalada ilmaha ayso meel kula jeegeeyeen, halkaasaa cunuga lagu xanaaneeyaa oo wax lagu baraa. Waxaa la keenaa marka waxaa loo keenaa sabdigii Axadda. Sabdigii Axadda waxay geysaa dugsi qur-aankay geysaa. Marka sawirada hadda kaaga soo qaadaya. Waxaan kaloo hadda isku afgaranay in qof maamada la jooga loo sameeyo oo cunuga haya oo lagu soo wareejiyo, ma fahamte? Marka markaas lagu soo wareejiyo cunugaaga, markaas open kuu noqonaa. Mar haddaa abtiga ahna wax ka halaama ninkana nin aan aqaan waaye, Maxamed Gooweyn ay saaxiiba yihiinba nin
Anaa abtigey hadda ka hor la hadlay inaad taqaana aan malaynaye, Sweden oo joogaa 35 sano 40 sano oo maqan yahay, ciidanka hore oo Siyaad Barre oo Talyaaniga la geeyo oo kamid ahay. Cabdullaahi Xasan Bare ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Abtigey hooyadii la dhasho waaye. Ani Salaado Xasan Bare, Salaado Nairobi.
Aa ku
Serbia. Marka abtiyaa marka la hadlay, abti wuxuu dhahay gabadhan beer wax dhasho waaye, maalin walba cunugeygii, ani cunugeygi markaa la hadlaya abti waa la waardiyey jiray. Erey xataa waxaa jirta, hooyo ciidanka ma ka baxda? Oo dhahay mayaan dhahay. Markaasu wuxuu yidhi cunugi hooyaday anaa soo wadanayo dhahay, hooyaday anaa inta keensanayo. Maamadii iyo maamo kaloo meesha fadhisaa waxay dhahay waryaa aamus, waryaa waxaas yaa lagaa maqlina, maadaa hooyadaa keensan karo, waryaa ilmaha tahay, waxaas ilmaha ka tahay, aamus. Ma fahanta abti? Cunugi markaa la hadlaya xataa sameecaddaa la furaa.
Haddana taleefonka maamada maba dhacayo ba, adi xataa waa fiiri kartaa.
Aniga hadday soo gaartay hay yar in yar oo dhibic oo cabsi kama qabaysid. Cunugaa kuu furmaaya sabdii axad kastaa wada hadlaysiin.
Sax.
Gabar baan u raadinayaa hooyada oo cunuga guriga ku haysa, macnaha ku xanaanaysa. Ninkaana waxaan wanaag ahayn mooye hadal dambe mataqaanaa kusoo doonan maayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii ilmaha waxbaa lagu qaataa, wax lagu qaato, waxaas usoo dhaca cunuga waxbaa ad kala haanaysaa. Anaana confirm garina taas. Wix cunuga haddii 300 ama malaa fiilaya inay tahay wax soo dhaca, boqolkaaga waa leedahay. Ma fahamtid? Anaa arrintaas iga rabtaa. Hadduu kugu soo laabtay anaa been kuu sheegay.
Abti wallaahi ani mar walba hal habeen kuma seexan cunugeyga dib dambe inaa u heli doona, hal habeen kuma seexan.
Haddaba hadda aniga soo gaarsi soo heli, laakiin su'aalaan ku weydiina abtiyo.
Yaad.
Arrintaas muddaan la aamusnaa. Kiiska ugu badan aan qaado waa nabad sugidda iyo booliiska. Dadka ma sheego, ma dhaho adi hadda sheegta, aniga waa ogaa inaad tahay booliis, laakiin adaa dadka u sheegtay, ani ma sheego. Gabdhaha iyo wiilasha i yimaada inta badan oo dacwadda keensada waa nabad sugidda iyo booliiska. Gudaha ma jirta miya dacwad? Gudaha ma jirta miya oo maxkamadaha gudaha ma xali karaan miya arrimaha?
Abti oo qofkan qof maqan waaye, qofka maqanna adiga adaa abtiga sooma, adaa meesha jooga maxkamadda eh.
Haye.
Hadda maanta markuu asaga joogi lahay aniga maba dacwo iyo maba dhici lahaynbo, laakiin hadda qof iga dheer waaye, aniga meeshaas ma tagi kari oo maba taga, awoodaa ku taga ma haysti maahana. Haddaa maanta awood u lahaa lahay cunugeyga meeshuu jooga waaba tegi lahaa, ilaahu maa bad mara xataa, laakiin awood uma lihi. Inta badan waxaa ku sawiraya waxaa waaye, Yasmiin, maanta cunugaaga wuu yaryahay, beri cunugaaga markuu 14 sano gaaro cid kaa ilaali karta malaha, ma fahamtid?
Laakiin ninkan laftiisa abtigaa waa moogta, saas moogta hadda oo cunugaa u dhasho.
Haa, makaahiil inuu abtiigiya waa ogahay, laakiin abtinimo ma ii qiimeynin ba. Ani fariimahayga waa la fiirinaa, ma laga soo jawaabaya. Ani waxaan dhaha, Deeqo, hooyadaa ma ka maarantaa? Dhaa maye. Cunugeyga waxaa dhaha hooyadiis kama maarmaa dhaa, ani cunugeyga kama maarmiyaa dhaa. Abtiyo, abti 3 sana ani keligay ooynaayo habeenkii, wallaahi ma seexda abti, been kuu sheegaayo.
Ninkan abtigaa waaye, waana ku canaantay isagoo abtiga inuu ku keeno meediyaha, mana dhacaysa mar dambe. Bareefadaan wada hadalnay, dib dambena uma dhacaysa arrintaas, ma fahamtid? Haddaa asaga wacdana ani teem markaa u baahato inaad wax kala hadasho adoo maqlaysan amra, telefoonka uu kaa qabana oo amar xitaa ma aha.
Haa.
Inkastoo derajo sar leeyahay oo nin kabtana yahay, haddana waa kugu amraya, xagga tolnimada kugu amraya, ma fahamta?
Sax.
Tani may maqlaysaa?
Adaar.
Waa ani gabadha abtigu waa heshiinay sabdigii iyo waxaan ku heshiinay Axadda, ma fahamta?
Ah, laakiin bulbulaa la sii dhe weydii hore, bulbulaa la siiyey hooyo, bulbulaa la sii dhe.
Maya, adiga wixii hore cabasho waa u sheegay. Waxaan ku ninka hadda cunugoo dhasho laftiisa abtiga aan ku iri abtiyaashu moogtahay, ninka laftiisa abtiya moogtahay, lafta gabadha abtiya utaa moogta.
Ah, si fiican, maya idii dhaftarkeeda waa ogahay, ha.
Ha.
Abtiyaashada dhan waa qaana.
Ha, marka waxaa lagaa rabaa hadda amar waaye, gabadha haddii kusoo wacdo telefoonka hore ka qabane telefoonkii. Ha, haddii kusoo wacdo waa ina hore ka qabataa. Haye, haye, asalaamu calaykum. Haye, haye, haye. Hawshaas makaa dhamaatay mise kaama dhamaan?
Khayr Allah ku siiyo bro, wallahi.
Haa. Waa mahadsantahay.
Ha, sabdiga iyo Axadda.
Yasmiin, raalli noqo adeer.
Ya.
Ya.
Raalli noqo dumaashi. Gabar gobaa tahay wallahi, raalli noqo. Daahir, haddii way soo gaadhay arrintaana I believe so.
Anaa soo gaarto qof ogaadeen wax kaa soo galay juuquma dhihi karaa.
Wallahi billahi, ha, waa run wallahi. Dumaashi, raalli noqo.
Abti oo heerkaan inaa miidiya imaado waxay soo gaarsiiya anigu ani caan miyi miidiyana weligay ma gelin, ma fahantay?
Sawirka wiilkan meesha kugu soo diraa, iisoo sheeg nambarkaaga halisa qoro, anaa kugu soo diraya, fiidiyoya kaaga soo duubaya.
Lambarkaaga waaba haya, waa kaala soo hadla lambarkaaga ma arkin.
Waxaa laga yaabaa inaas kaa bloog dad ba waxaa jira oo si akhlaaq darra isoo waca, ma fahamta? Ama nambaro Soomaaliya waxaan jecla qofka inuu yidhaahdo.
Anaa kuu soo diraa WhatsAppkeeda.
Ha, iisoo dir. Qofka markuu ila soo xiriir, haddaa nambarkii bareefadka hesho, nambar waxaan leeyahay public iyo nambar bareefada, nambarka familka aan kala saaxiibada kala sheekaysto. Hadduu qof iga soo waca, waxaan jecla inuu yidhaahdo waxaan nahay hebel hebel, waxaan kugu socday waxaas, ama cod iisoo duubo ama qoraal. Laakiin anoo wax daardaaranaya qaarkood isoo waca, markaas inta xanaaqaan iska balooga.
Suuqa markaad gashay maxaan ka fikiraya mataqa inuu maqaawil noqdo isqaraabsataan.
Waa muqaabilka waa aqoonaba.
Ana Ana xagga sheekhaal baan ka kicilaa dhiiga dhiig anigadaa isu qaadan lahayn meeg.
Waxayba saaxiibo yihiinba walaalkay oo Maxamed Goowey, taliya Maxamed Goowey.
Daahiro. Moosaha, moosaha, moosaha fiiri, moosaha fiiri, 10 baa umaysaa, fiiri moosaha. Gabadhi tahriibka loogu soo diray ah.
Aye. Marka waxa weeye, ha waa hayaa toban waa hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Minhaaj Sharaf.
Aad iyo aad.
WhatsAppka waa kuu soo diray, fariinta kale kuu soo qorayso joog.
Ayaa sug aan fiirshay marka.
Daahirow, team comment waxay ku leeyihiin dhiig joojin aan u sameyno, 100,000 waa u gurno.
Saaxiibkii garaadka soo dhow, saaxiib garaadka.
Walaalshay busy ahayd, waa ku salaamay Daahir, waa dhow.
Ah, sorry saaxiib.
Waa dhib male, bro.
Adagaa ku jiray.
Cumar Washington jirka miya?
Haa.
Ah, nambarkaaga waa kana, Xanaan Qurux Sheeqaalan ku qoraa askari.
Gabadhan Shakira way egtahay, Shakira qaraabiyiin miya?
Gabadha sheeqaan miyaa?
Gabadha Sheeqaal.
Masha Sheekh loo isku yihiin, maasha Allah.
Ani 13-ka SYL halgame oo Maxamed Cismaan Baarbe awowgay aabahee dhalo waaye, ma fahantay?
Maasha Allah.
Dhasha halgamayaasha ta waa lacagta gooni abta waa kuu aruuri karaa, waana ku sii karnaa, laakiin yaa kuu bixinaya? Koonis qof kuu bixinaysa ma jirto.
Ii kaadi. Dumaash ma la bixi kartaa?
Ima ma fahantay? Anaa alxamdulilah waa shaqaystaa, ma fahantay?
Daahir, anaa u bixinaya in adeertay tahay, siyaadana ugu daraaye, maxaa kaa qaldan?
Dumaash, Maasha Allah. Ma Daahiro, dumaash may annagaa kuu garanay.
Okay.
Nagu qaado.
Shakiiraan kugu aruurayna 100-kaas koonis.
Shakira, 100 coins ku aruurinayna, dumaash.
anaa kuu garan.
Shakira xay tiri ziyaadaan kugu daraa tiri dhageygaayeen.
Ha, Shakiir qof fiican waa aqtali. Shakiir naag dhig la waay, maxaa Shakiir shaasha.
Yaa gabadha yaa weynino.
Shakira iyo Ayaan Diyorba, wallahi dhiiggan ku jeclaa, Daahiro.
Shakira sheekh sheekhaalo may kala ogaadeen.
Gabadhan awowgeed ninkii halgamaagaya 13-ka xubnood ee SYL waa awowgeed run ah oo aabbaheed dhala waay. Halkaa wiil u dhalaba Baarbe, halkaa wiil u dhalay.
Waana ninka ugu weyn. Ninka ninka ugu weynaa waaye.
Lambarka toban iyo saddexaad Lambarka 13aad oo ku jira abtiyo, hal darajaana malihi, hal daraja, hal daraja xidig xataa malihi, wallaahi bilaa abti. toban iyo kow sano.
KS hataa KS hataa.
Mii saddex alif laba alif laa abtiyo, 11 sana askari ah, ma fahantay?
Okay, KS KS lagu siinaya.
Laba alifaa leeyahay wallaahi.
Waa lagu caawin maxkamadda haddaa timid. Waxaaba aniga iga gadan walaalagshay markay tiri
KS KS waa qaadanaysaa.
May gabadhan kabtanaa laga dhigay, gabadhan kabtanaa laga dhigay, kabtankaaga diyaar waa damar meesha.
Baarba awowgaa runa ah, hal xidigna ma
Yaa garad.
Siyaa ka hadlaysaa.
Wallaahi abtiyo, hal xidigna ma haysa, xataa shaqo ani aa hayay oo aan ka shaqeynayo oo gobolka Banaadir xataa waa liiga soo ceeriyey, qabiil madaxiisaa liiga soo bedelay, shaqo oo guno 300 aan ka qaadanayay. Mushaarka 200 waa 200, waarid maa siina, ani ilma agoona haystaa. Marka meel oo aan isku leemiyo oo
Soomaali waxa dilay waa qabiila, dhib male. Soomaali waa Soomaali, Soomaali qabiil baa dilay.
Haliyeyada in la qiimeeyo waa Daahiro, laakiin qabiil loo fiiriyo maaha wallah.
Nimankii waa la shaqaysanayay oo gunadeeda waa isiinayeen, oo markii xafiiska ninkii loo soo magacaabo xafiiska xogeyaha, markii dambe naagaa loo soo magacaabay, naagtii ayadoo 3 beri joogto ee ani waxay tiri gabadha u baahana. Markaa u tagan waxay tiri habar meeshaan gabar uma baahni. Isla markiiba waxaan habarre ani ilma agoona haystaa dhaa. Midda kale meeshaan taliyaha igu soo qoray la shaqeyn mid walboo yimaada ani aa isheeg aan ku qoranahay. Marka waxaan dhahay "Ah, iska bax, maxay tahay habarire?" Midda kale waxaan dhahay dumar waxaa isdhahaya waa farxaa dhaa marka xilka lagu magacaabay qof dumar oo fahmaysa.
Meeshaas Haddii lagu celi waayo dhegta aga dulelaysaa, lagu celina meesha lafteeda.
Ilma agoonaana ka korsadaa dhahay, ani hooyadeyna anaa u shaqeeya, ma fahamtay? Qof waayeeloo meel jiifo waaye. Marka waxaan dhahay habaryare ifahanaa dhahay, ani hadda saaka waa i bursaa dhahay, laakiin meelaha ani aaday ilmahaas agoonta meel wax ugu keena ma aqaani. Abti wax naxariisa wallaahi inaas ii muujinanaan ku dhahay. Waxay tiri maya habaryar.
Naagtaas magaceed maxaa la dhahaa magaceed?
Ina adeerteeday keensatay shaqa aan 11 sana hayay abtiyo. Weligaa Qof Bilanaa la dhahaa, Bilan xogeyaha gobolka Banaadir waa abti.
Naagtaas magaceed? Bilan aada dumaashida waaye, waa Bilan Bilacag weyne.
Bilan.
Xawaalaha.
Waaye naag haa ani waa soo haa ani waa soo ceersatay anoo shaqadeeda gudanayo, waajibaadkeeda gudanayo, subaxda xafiiska tegi jira, anaa furi jiray. Isla markiiba gabadha
Nambarkeeda ii soo dir, nambarkeeda ii soo dir.
Lambarkeeda waa kuusoo raadinaa, hadda ma haye abta, hadda sidii aa shaqa la'aan ku ahay, ma fahantay?
Anaa helaya, anaa helaya, ina Bilac weyn waaye.
Warneo Soomaaliya nooc cadaalad daraa taal, wallahi billahi qofkana 11 sano shaqaynaya waa la ceeri, maxay tahay garaadow?
Daraa taalo. Ani waxaa iga gadan Inaad waa qalad. Ani wallahi Dumaashi horta raalli ahow, diyaaradda ugu
War waxaan dowlad maaha niyo. Waxaan dowlad maaha.
Adeerteeday keensatay ilaa hadda aniga meesha shaqalaana iska ah.
diyaaradda ugu horreysa waa taasaa. Dumaashi.
Ilmihii hooya u geystay.
Abti gabarlaan dheeraa tahay, Gabar abtiyaasheeda GSS aa tahay.
Hooya.
Waxaan dowlad maaha mogta, waxaan ku
Waxaan dowlad maaha, waa tuugo
waxaan wixii dhammaa qabyaalad iyo waxay ka dhigaan buqurin ya.
Anoo 13-kii
Taliska booliiska bala hadlaya arrintaada. Taliska booliiska kala hadlaya. Marka hore yaa kugu qoray meeshaas? Yaa kugu qoray? Taliye kugu qoray?
Waxaa igu qoray Jarnaal Madaale, Ilaahay u naxariistee. Jarnaal Madaale aan booliska igu soo daray, hogaankeygaa meesha la igu soo qoray, gobolka Banaadir la igu soo qoray. Hogaankii taliyihii xataa wuxuu yidhi, "Yaasmiinay, maxaa kuu sameyn karaa?" oo dhahay, "Qofka ugu wanaagsan hataa weligaa laguma bedelin, akhlaaqdaada iyo sharaftaada waa ilaasho jirtay." Ani wuxuu dhahay, qof dumara lama xifaabtimo. Ayadoo waxay tiri, xafiiska anaa mas-uulka ah, ciddaa rabaana keensanaya tiri.
May booliiska shaqa ku mala inay faragashato xataa booliiska ma sharciyan. Amnigeeda waa la sugayaa, iyada amniga ma dooran karto. Ma fahamtay?
Ani waa ku dhaawacma abti, fiiri abti, hadda markay meesha nala soo gelaya ani waa ku dhaawacma, waa kaas ma jeeda abti.
Haye.
Waa ku dhaawacma, fiiraya gal lugaa xataa dhaawacaan ka ahay, dabaqaa iska soo tuura anoo dhaawaca dabaqa soo booday.
Haye.
Marka hadda ugu dambeysoo la gelayo oo wiilka xataa noogu dhimanayo oo xogiyihii hore Faysal Caraale oo boodaayo, waa ku dhaawacma, ma fahanta abti? Qof hal xaba kani isiiye ma jirto.
Haye.
Dabaqaa kasoo
Weligay maarag Daahir oo saa u murugaysan. Abti saa ma u jecesha gabdhaha abtiga u tahay?
Lugta waa tanaa abti, lugta xabadda iga dhacda waa tanaa. Intay ilaa hadda qof ani darajo iska dhaafi, xataa shaqadii xataa waa laga soo ceeriyay, xafiiska aniga ku dhaawacmo waa laga soo ceeriyay, ma fahanti? Wejigeygana waa kaasaa, firraa igala aniga dhan. Waxaan liigu abaalguday naag in adeertaa keensanaya shaqada ka tag. Aniga naag shiiqaala ahay, meesha wax shiiqaala oo mas-uula ma joogo. Abgaal iyo waxay u badan yihiin, ma fahantay, iyo dad kale ay u badan yihiin. Ani midda kale awoogayaaba 13-ka Iswaayel. Ani ciidanimada waxaa usoo galay wadaninimo, ma fahanti?
Haye.
Lacag iyo wax uma soo gelin ani kheyro, macnaha wadaninimo ani usoo galay.
Weydiiyey sababta laleeyahay sheekhaashta koonfur sheekhaal baan hadaa koonfur joogta waa oo dowladda xoog kuma lihidin, waa eber ka kac.
Maya, xaba kuma sheekaa maca degmadoodii laga ceshta kaxdee.
Abbaay, Ani aabbe
Dawaanka balaayadu, alxamdulilah inaan Etoobiya ka imid, alxamdulilah degmiya adduunba haysto.
Ani
Waa baabadeene.
Ani aabbe weligay ma arkin, anoo yaraa la dilay. Ani hooyaday iyo raabtigay ay soo korsaday, ma fahanti? Sheeqaal inaa xataa hadda lay fahmay, ani hadda lay lii sheegay.
Dee hiraabkan iyo hurbuurkan ha laga baxa marka dee waxba tarayn balaayadu.
Ani hooyaday
Maya, hadda shiiqaasha fiiri, kuwa shiiqaasha ayaga rabay inay ay karti u muujiyaan aan nacamlaynaya. Waxaa rabaa qofku inuu xildhibaan leeyahay moogta.
Waa run.
Xildhibaankii baa wuxuu raasaa dantiisa, gabadhan wax ka gala male walaa kuwa Habargidir saasaa mogta, kuwa Habargidir saas waa xitaa qofka soo maa in qofka la caawiyo oo qofka maskiinka wax loo taro.
Dee waa inay dhiig isu yeelaanay dadkooda wax taraan. Maxay tahay dowladda ood ka tirsan tahay waxba haysa, waa maxay waxaas?
Wuxuu ku leeyahay aniga meel wax ka qaataa waxbaa ii soo dhaca, arrintaydi fargashamaa uu ku leeyahay nabadoonkooda.
Wagaga.
Waa waxyaabaha ani aan ka niijaa moogta, walaa been idin sheegi maayo. Waxyaabaha ani aan ku nacay xitaa inaan siyaasad ka hadlo waxaa waaye qof isaga ilmihiisa kala beelinayo oo qofka maskiinka ah waxba u taraynin oo naxariisanaynin. GS Wall, thank you. Waayahay.
Bal hadda u sheergareeya, bal u sheergareeya wixii sheekhaashan u sheergareeya. War Soomaaliya gabadha caawiya, aad ujeediin firir lugta ka galay miskiinta, waad ujeediin cadaalad darro ay la kulantay.
Adiga kaalmo ma ahane, waa iska gabadh askari Soomaaliyeed oo halgamaa dhalay.
Ani waa shaqaystaa.
Waa iska dhiig joojin.
Ani wax baahi ima haysa, ma fahanti?
Ah, maya, baahi lagama hadlaayo, dhiig joojin iska weeye.
Ilaalina.
Waa iska dhiig joojin.
Maasha Allah, degan.
Degan.
Degan, thank you. Degan ina Nuur, thank you Nader.
Maasha Allah.
Congratulations.
Iga soo guura Xamar, kaaya noogu imaada Raaso.
Taasana waxma yaalaan meeshan, waxma yaalaan dadka
Wallaahi bilaahi tala in yeeran oon gudoomiye leenahay oon degmo 100% leenahay annagu, maxaa kugu dhacay?
Shakira, Shakira, Shakira,
Annagu yaa noo dhigi kara?
Shakiro, sheekaash waa landheerayaal Xamar, wallah waa laga cabsadaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xamar ba Xamar waad leedahay, kaxda socdi ma lihid, maxaa qaldanaa?
Allahu akbar.
Xaafadda kaxda iskale waa xaafadda baa leedahay.
Haye haye haye.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya.
100,000, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 100,000, 100,000 oo koonis, 100,000 oo koonis, 100,000 oo koonis. Haye, yaa ismuujiye?
Wallahi boos
Degan ina Daahir isoo qora, isoo qora. Degan ina Daahir, Degan ina Nuur isoo qora, iyo garaadka iyo GS Wall ayaa diray, isoo qora Degan ina Nuur. Ha lacag weynay dirta Degan ina Nuur, naag dhiig la wey, khayr laha siiyo.
Aad iyo aad.
Haye, hala socdo.
Degan ina Nuur.
Ifka, ifka.
Ababababababababa, ifka.
Thank you Nader.
Ifka.
Ifka boqor.
Waa mahadsan tahay. Boqor Boqoradiisa leh, boqor boqoradiisa, magaca sax Daahirow.
Maasha Allah. Ifka boqor boqoradiisa.
Magaca sax.
Ifka.
Ifka dhiiggaa kaca, habrar bay u tahay gabadha habrar.
Wallahi dhiiggaa kacay.
Aad iyo aad.
33,000, 33,000.
Waa maasan tahay.
33,000. 33,000. Ah. Horta waxaa ogaanaysa dowladda la sheegaya waa meesha aan joogno. Alla nasabkaa soo gashay.
Daahirow, Daahirow,
Alla nasabkaa soo gashay, nasabkii adeer macaan maanta aan faataxada kuu maro. Gabadhayga qurxi hal nin halgamaayaa dhalay.
Dowladda la sheegaya waa maxkamadaada. Waxay ku tiri hadduu dibad qofka jiro
Gabadha ha ku dirin, qalad wey. Ani igu soo dir, qalbi, ani igu soo dir.
Ku dir Shakiira, ugu dira Shakiira.
Shakira ku dira Shakira.
Anay caamiis wax loola baxana ma aqaani.
Dowladda May dhib male dumaash. Shakira kuu soo saaraysa oo kuu soo diraysa gabadha agtaada fadhida walaasha.
Nasab shalay libaaxaa dirta. Ah, maanta ma ku dhacdaa libaax kanaa dirto? Ma laandheeri kartaa?
Daahiro, moosaha 30 pound lagugu soo diraya.
Yaa loo soo diray?
Assalaamu calaykum.
30 pound.
Wacalaykum asalaam Yaasiin, soo dhowow.
Ah, walaalkii kale.
Waxaa sheegay markaa ku jirtay ifka ifka.
Gabadha waxay
30 pound waa soo.
Dhammaantiin waa salaam.
Soddonkii ifka waa ifka waa taas.
Ma ha hadda ha yani gabadhaan ay gabadha.
Daahirow.
Haye, haye, adiga la qabso degan.
Daahirow. Daahir waa ku salaamay kow dheh.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, sheeqaasha ka daaye, gabar ciidanka nafteeda maaragtay u hurtay dalka waaye. Anigu $50 baan u diraya, adaan kuu soo diraya insha Allah, adaan usii diraya insha Allah.
Haye, diyaar waay.
Haye, waa mahadsantahay. Hoosaan kuu degaya, kuu gargaraacaya ya.
Haye, isoo dir Bible ku diray. Salaam calaykum. Haye, hala socdo, hala socdo. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دقن الى النور، بركو برواقو بلال gabar fiican aad khayr laha ku siiyo. 38,000 aan taaganah, 38,000 aan taaganah, 38,000 aan taaganah, 38,000.
Gacanta saara boqolkaa aad u garateen idinkaa soo qoray dhiig joojin u samey Daahirow, wuu idinka aqbalay. Hal mar gacanta saara.
Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qoftaan oo kale in la dhiirigeliyo.
Dadka
43,000 aan taaganah.
Ifka waa maasan tahay.
Ifka, thank you adeer macaan. 43,000 aan taaganah. Yaa kor u socon kara?
Aad iyo aad.
Yaa kor u socon kara? 43,000 aan taaganah. Yaa kor u socon kara?
Ama waa laba libaax.
Ifka isoo wada qor sabuurta awtiinko matilay degan ina nuur iyo ifka shaqada wade.
Ifka soo qora ifka.
Kor u soo qaada. Haye.
Abtidaaro, hees wadani noo gee.
Yah.
Hees wadani noo.
Wadanna waxba kaama gelin, iska fadhi. Maxaa kaa galay?
Mudgal, mudgal, mudgal Shakira.
Maxaa wadan kaa galay? Abiha wadanka lagugu dhaawacee, shaqadiina lagaa eriyey, wadanku tee naa wadanna lama shidayo, naga daa. Maxaa wadana waxaan gudbiyey qabyaalada ku jirta.
Gabadha waa wadani.
Muudgal,
Ma jirto wallahi, waxbaa noo shidi balaa ha wadantee.
Abti, muudgal, muudgal gabadha.
Wuxuu ma wadan baa gabadha shaqada looga eriyo, dadka la gumaysanaya ma wadan baa?
Dee abti, waa lagu celinayaa, Daahir baa u ballan qaaday, waa lagu celinaya abti.
Gabadhan waa boqortooyo. Gabadhan waa
Gabadhan dhaawacan naanaa ku soo kaxaynaya tigidhka, adiga carruurtaadiba soo guur, balaa ha joogtay. Maxaa shi kaa galay? Hiraab dambana yaana kaa maqlin, hooyadood iyo aabahood ba hala cadaabay, gaalada gaalada dhashay.
Waa abtiyada.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Soo noqo, soo noqo abti.
Maxay tahay gumaysiga meesha ka jira? Acuudu
Daaro, hees sii daa, hees wadani sii daa, hees wadani sii daa.
Hadday 2 daqiiqo ogaadeen wax ku diri waayaan oy Gaaljecel wax ku diri waayaan, challenge waa istaajiyey. Bartaas.
Curadkaa ku xidhaysaa, curadkaa ku xidhaysaa waa islaa.
Maya, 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 maya. Abgaal, Abgaal waxba weydii karnaya, naga wata wareerin. Orodka ma armiya se u foolxun yahay ununka mine.
Beentaa ma.
Array ununka mine owle markuu hadlaayo.
Aba iyo mugga iyo mugga iyo mugga, aaw abtiyaashad, aaw abtiyaashad libaax ma direen?
Daahir, Daahir, darhaad markuu kula hadlay hoos waxaa lagu soo
Iyo sacadki libaax ma direen sacadki?
Waxay dhahayeen mataqaana yaa nabe maha maha lagu
iyo Shakiiro heshiisaan sacadka libaax ma direen?
Laguma dirin, maha habarteeday ka tahay.
Iyo sacadka waxay ahaayeen oo hal libaax aana diri karin. Ila iyo sacad.
Ninka ma digrinayaa buu yidhi, ma digrinayaa.
Nin odayaan labalbada aniga waa iga soo booda.
Mini.
Iskaa kaa
War abtiga waa la wasaaniyo, naga tagniyo, naga maalin kasta nagu mashquuline.
Waa qiirsan yahay, caawa qiirsan yahay.
Ka fogow niyow, konton maraan kuu digna niyow.
Haya, haya abti macaan, hore u soco.
Aw aw aw, xanaaqsanaya aaway Abgaalow, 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 laba diyaar iga fasaxa, waxaan tol maahane waa go-eene.
Ma Abgaal?
Abgaalow fasaxa.
Laba diyaar diraan.
Wallahi waa diraayan, Abgaalow fasaxa.
Laa ilaaha.
Dhada roob noqon weyda hay dibaajin.
Haa, Abgaalo afar noo haystaa fasaxa aan dheer.
Calasow, yaa ku baray dhada roob noqon weyda, naag noqon weyda, yaa ku baray?
Ya.
Sacadkiyaaba libax dirla Abgaal waa fasaxayaan. Fasaxa Abgaal, laba diyaar iga fasaxa, aniga wax kale marabe dhaaqayliyo odaqayliya ahe.
Markay Abgaal dhashay inay ajuuraan dhasha la qaato ajuuraanka Rambo.
Oo Daahiro naga fogow dee. Annaga cagdheer waa dhannaay.
Ma ogaadeen inaad dhantay.
Yaa kaajaya?
Anaa biyo shubaha.
Waxba isku dardaraa 12-kaas.
Curudko maxaa tiri?
Curudka ma iga gaarsiisay? Telefoon aan ku maqnaayo waa naga gaarsiisay miya?
Haano libaax man iiga jira sacdaana sacdaana sacdaana.
Maxaa libaaxa? Maxaa libaaxa? 70,000 aan dirnay, 70,000 oo koonisa meesha ayaa diray.
Ama curudka ku xir.
Sug Abgaalkeygan soo dirsaa.
Maxaa kugu dhacday? Maxaa kugu dhacday? 70,000 oo koonis aan dirnay.
Daahir, 5 daqiiqa igu xir aan dirtayda. afar
Maxaa libaaxa waa shaqaan aan ugu cabsinaysa anaga marka.
Oo.
Libaax bay direen errrr inta soo dhex maray.
Afhayeenka marajow leeyahay.
Anagana isku geyntaynana laba libaax waa.
Maalin laweydba 100,000 baa keenay.
Maxaa qaldan?
Afhayeenkaa 5 daqiiqa uu xiraa, sug.
5 daqiiqa igu xir. Boqortooyadii Ekeshaa joogta, reesha Isxaaq oo dhan baa jooga, Sur oo dhan baa jooga, Gaadsan baa jooga. Iga dira afar diyaaradoo deg deg ah, igu caabanina.
Aa, ila cusbana ma safar ba.
Laa ilaa maya, cusbana iga xishood dumaasho, aad wax kaama sheegi karo, dumaashaday baa taa carruurta.
Haye, haye, dhiig haye.
Yaa qaba naag ma nin suraa ma qaba?
Iga xisho.
Aniga?
Haa.
Maya, maya, aniga gabadha shanta carruurta ay dhisa soo shiqaal maaha.
Haa.
Maanta.
Boqor weeyaan.
Abti saan isugu rayna reer maa tayba ma odhan.
Aniga kor baan ka ilaalsadaa gabadhaas.
Haye.
Maasha Allah.
Iga dira, iga dira, iga dira. Aawo surrihii diyaaradaha diri jiray, laandheerayaashii aawo? Aawo boqortooyadii reesha Isxaaq, nimankii Sabaroon iyo Garxajis iyo aawo? Iyo nimankii jeclo.
Waa surro wax kaa diraa ma haysaa waxa kaa
Maya, libax waa dirayaan wacdala kuwaasa u fakeri. 100,000 bay iga direen maalin dhaweeda.
Surri iyo Isaaqa waxay ku sawiraan diyaarad ay ku sawirayaan commentiga.
Laa ilaaha. Daahir, habeen dhaweeda qolka kala asaareed waa ogey inta usoo wada sheergareeyay wada yimaadeen hal mare kuweyn hadday joogto. Shantaa diiqo ku cibooba ma yihi haddaan laba diyaarad hel, haddaan rabo cudurku waa Abgaalka waa dhaamaaya.
Gabadhan qoyskii ka soo jeeda haddii Soomaalida ogaan lahaayeen.
Wallaahi, wallaahi.
Xataa 1 million lagu xir lahaa, wallahi 1 million lagu xir lahaa, 1 million.
Ku ababtiyo.
Gabadhaas ku dhufta afar diyaaradood iga dira. Aawo boqortooyadii direed? Aawo raggii lacagta, raggii labada dal oo madaxa bannaanaa haystay?
Waa bilaabatay.
Haa, laba dal maxaa Jabuuti iyo nin haystay iyo Somaliland ma cayaar baa mood. Anoo suraana gobolkan Mudug iyo waxaan haystaa koonfurtee.
Herow, weligaa ma maqasha mahmaahda dabangaale dhiil cugan sitoo hala dhex rooraayo shurunshuur barkimo loo dhigo cagabaryeynaysa intaasoo dir shaydaana baa dayrta ii dhaliya dacaw qooqan baan ku rariya dahaba may raaci? Weligaa ma maqasha?
Aniga habeen dhaweed baan gacanta kuu taagay, habeen dhaweed qisa laandheer.
Salaamay dumaash, waa ku salaamay.
Hal waa lagaa bixiyey horta, ogaadeenkii waa dhaantaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ogaadeen iyo Abgaal dhaantaa.
Iga dara, iga dara, aygu caabaanina. Tol haddaan ka dhashay dhiiggii aan ka dhashayow, aygu caabaanina. Gaaljecelkii ogaadinka waa dhaamaa, anaa diyaaradii lii soo diray awowgii waa dhaamaa.
Wallahi kaa jecel iyo ogaadeen iyo Abgaalba waa dhaantaa.
Tolkii aan ka dhashayow bay waa imaanaysaa. Diyaaradna Sabaroon baa diraya, diyaaradna Habar Jeclaa diraya, diyaaradna Garxajis baa diraya, diyaaradna Suraa diraya iyo boqortooyadii iyo kashe corodkii dhammaan. Fasaxa baash aygu caabaanina.
Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey.
Ma
Il dambe ma harin iyo.
Weli deeqadahayga waa ii socdaan daahe, waxaa lalaana Gaaljecel iyo ogaageen noqonayni.
Daahiro, gabadha hees wadan ugu dar, hees wadan ugu tuur.
Horta aan gabadha $50 u tuure oo nin igu soo diray.
Iga fasaxa gabdhahaygii sharafta lahaa, wiilashaydii dhammaan.
Ha igu caabeenina.
Gobolka Banaadir waa laga eriyey.
Diyaaraddii koowaad waa bilowday.
Gobolka Banaadir waa laga eriyey, waa laga eriyey. Naagta xawaalaa ka eriyey.
Iga fasaxa, iga fasaxa gabdhihii qaaliga ahaa. Safa safa aw safa safa igu sheergareeya. Laftigay baan sheergaraysto.
Waa labaa laga diray, wallahi labaa laga diray, ninka waa laandheer.
Maasha Allah, maasha Allah, gobtii aan ku dhashay.
Xanaani Nambarkaa 89 ma u dambeey? 89.
Gobtii aan ku dhashay, Ilaahay waxaan kaaga baryay caawa meel barakaysana meeshaa ka soo bixisay wax ka badan Allah kugu bedelo. Waa bil barakaysan.
Yaasmiin Xuseen. Soo maaha Yaasmiin Xuseen?
Haabta macaan.
Dhashii culummadaana meeshaa ka soo bixisay wax ka barako badan Allah kugu bedelo, cadowga Allah kaa qabto, awlaadaadana Allah baaqi kaaga dhigo.
Kontonka doolar maarta.
Waa soo gaaray.
Sii daaya, sii daaya, iga fasaxa. Saddexda diyaaradoo iga dhima, iga fasaxa.
Kontonka doolar maarta.
Saddexda diyaarad iga fasaxa. Tol haddaan ka dhashay aawa gabdhahayga qaaliga iyo wiilashayda.
Yaasiina kuu soo diray, Yaasiin leed.
Maasha Allah.
Laba diyaarad waa hayaa, laba diyaarad waa hayaa, labada iigu dara labada kale. Aawa safo safo.
Safa safa way hurdaa.
Ah, hurdaa wallahi. Safa safa, safa safa iga dirileediyo kuweyn iyo
Alaa xal laba diyaar lagaa diro, adu waxaa dhantaa Abgaal iyo Gaaljecel iyo Ogaadeen.
Waa dhaamaa.
Abgaal iyo Ogaadeen ilmay u dhashay.
Ah, gabadhaas habareertay baa dhashay.
Wax soo dhaweyn, wax soo dhaweyna lama kulmin.
Maasha Allah. Waayo waa ka baxay, waa dhaamaa, laba diyaarad waa haystaa.
Waayahay, beesha Sheeqaal waxaan weydiinayaa 5 daqiiqaad kuu xirayaa, 150 ma gaarsiin kartaan gabadha? Haddaa gaarsiin kartiin laandheeryaal, haddii kaleeto waa fiicantii, wax fiicanaa qabateen. Shantaa daqiiqa kama dambays waaye. 150 ma ku gaarsiin kartaan Sheeqaali? Sacad baa iskaashataan, Sacad iyo Sheeqaalo israacdaan iyo wixii kale ee Soomaali ah. 150 ma gaarsiin kartaan? 5 minute, 5 minute. 150 hadaa gaarsiisiin, jubana jubana aad tihiin. Haye. Haye.
Daahirow, gabadhii habeenkii dhowdaa faatixada u maraysay waa isoo wacday in adeertay ahayd. Waxay tiri cunugii sidii hore waa dhaamaa habeenkii dhowd faatixada markii lii maray. Nimankii gaalada ahaana weli ima soo wicina, weli waa is haysanaayo, doodii maxkamaddii baa noo socota. Caawana ha igu celiyo saan uga guulaysto. Wiilkiina sidii hore waa ii dhaamaa bay tiri hadalkii oo guridaasaan farxaddaasaan kuu wadaa. Aawo boqortooyadii Shiiqaaleen, caawa koobka idinkaa qaaday oo libaax geliyey, 150-kaa buuxiya. Shiiqaal Cadday, nimankii libaaxyada ahaa, culummada ahaa, hantiilayaasha ahaa, Ilaahay maalka u dhiibay, buuxiya 150-kaa, buuxiya 50-kaa naga soo aftara.
Wax dhiba male.
Gabadh wadaniyada weeye.
Daahir hadduu dembi ka galo dalka, dembi ka galo dowladnimada, dembi ka galo, waa la qabanaa, talaabaa laga qaadaa. Laakiin tawaana waa loo geli karaa, waa la geeni karaa, asoo joogana waa la dabageli karaa ilaa cadeymaha lasoo dhamaystiraa. Daahir Calasow waa saaxiibkay, nin ahlu sunnaa waaye. Inta xumaan marka isku miisaamo, ani shakhsiyan wallahi Daahir Calasow weligay ma wada hadlay, mana aqaan, laakiin dadku waxaa ahay wax analyse gareeya, wax fiiriya. Daahir Calasow xumaanta uu samaynayo iyo wanaag uu samaynayo marka isku miisaamay, miisaankiisa dhanka wanaaggaa bata.
Waaya.
Daahir Calasow may fadaase.
Halkee aboos?
Aynow, ciidanka amniga si fiican bay ku ammaaneen iyo saraakiisha ninka gobolka Banaadir haysta, sidaa u shaqaynaysid, waxqabadkaaga, ceelashaa qodaysid, agoomaha dugsiyaasha u dhisaysid, iskoolada aad dhisaysid, intaas waa lagugu ammaana. Maasha Allah, wanaag baa shaqaysa adduun iyo aakhiro sharaf. Haddana waxaan arkay dadkii abaaraha ahaa, xoolihii ka dhammaadeen, masaakiinta ahaa, waayeelada ahaa, idinkoo adoo lacag u qaybiyey. Maasha Allah. Ilaahay haggiisaa ka helaysaa.
Sheekh Aadan, haye, caawa inaad gifti dirtaa Sheekh Aadanow. Sheekh Aadan, caawa inaad jab gacanta gelisaa. Yaa qurinaya?
Qaal habeenada kaleba way niikiyaan, marka dad kale la caawinaya, caawa gabadhoodii baa la caawinaya, maxaa helay? Mise iyaguna waxa weeye sida dadkii haddaay sheegaysa, dadkooda ma caawiyaan, Daahir?
Ah, wallah.
Dadkooda ma caawiyaan miya?
May, walaa Sheekh Aadan iska fiican yahay, xoogaa waa dhinta.
May, sacadkoo kale weeye, waa Habar Gidir oo kale, Sacad yaan dhihine, dadkooda ma caawiyaan iyaguna, maxaa ka qaldan?
Sacadka horta wayna caawiyaan, laakiin Habargirta waxba caawin.
Ree abtiga iska sheeg walaalay macaane, ree abtiga wax ku dhaaman lawaas, gabar Sacad hooyo ree Hilowlaan ah iska dheh.
Adaa kala qaadi, saacadoo dhan baa abtiyaashaaya.
Xanaaney.
Heesta shiikhaal shid bay ku hayaan, hees wax ku dhiibayaan iyagii baa.
Xanaan, abtiyaasha aa la joogtaa uraa booska iyo garaadka iyo afhayeenka iyo shiiqow, aniga xalay ilaa hadda sidan kusoo jeedaa, waa ka dhacaan faate.
Curadkow.
Maasha Allah, abti macaana, curadka ka dhac.
Faatixada shiiqow markaa bilaabaysa iisoo aqri, Degan iigu duceey gabadhaas inaad artay, okay?
Maasha Allah.
Degan ma Abgaala?
Habarre ku tahay.
Laa ilaaha illa maana furnaanteeda.
Anaa Waa gabadhii habeenka aad dhehaysay, waa habeenka gabadha aad dhehaysay carwa kaasee leef gool kaala qarxiyo galmaaxow oo lixda diyaarad diraysa.
Degan, degan, degan. Degan Nuur miya?
U qarxinaysay waa iyada, Daahir. Degan, wallaahi gabadhaas waa gabar boqorada fiican.
Bustaan darabku maydhaa bidhaansigii kalgacalka.
Tiim xirta waa, ma fahantay?
Xaramkii barbaarta.
Maasha.
Fasaxaata abuwa maasa.
Deganey, thank you. Diyaaradda kale waa ku dartay, hal diyaarad ay galaban deganey.
Maasha Allah,
Deganey waa seexana baa diyaaradda kale ku daray inaad
Meeshaa ka soo bixisay wax ka badan Allah kuugu bedelo oo barako badan.
Degan, diyaarad kale iga fasax, suldaan kaa seexdee.
Faataxa lagu marayaa jamaacada.
Dhafara ahee, Daahirna u sheegay abarra u tahe, diyaaradda kale iga fasax. Thank you inaa aabba marka daa iga dartay.
Sawirka ciyaalka waa haystaa la yidhi, run miya cunuga?
Maya, ma hayste, weliga liima soo dirin. Iisoo dir markaa dhaho, wuxuu dhahaa waa tagay, anaa tagay, anaa tagay, sharcigaa iga dhacaysaa, sharci ma haysti. Weligii cunugayga sawirkiis liima soo dirin.
Waa u sheegay, hadda soo diraan dheh.
Maasha Allah, marba arrinta hadday Daahir soo gaartay, wax kastoo kuu fududaanaya, fakari.
Caafimaadiyo.
Salaanaa kuu saaray afta, salaanaa kuu saaray.
Guri laysku baantaay.
Intaanaad la ordid xabad ku dheefi maysida mahaan iga kambaru.
Shakira.
Baraariyo samir
Shakira, caawa shiiqaal meesha kama marno, Sacad kama marno, Ogaadeen kama marno, caawa tolkaa ku dhex jiraa maxaa?
Bilowgii horeetaba morihii damqanayo mulintii wareemi cadow baahilaabow salaam baa xadweyno kaaga tid budweyntii xeebihii Banaadir waa bariidada.
Daahir, Heestaas caadi maaha, wallahi heestaas caadi maaha.
Nabad beegsaniyo inkastoo baraariyo samir buu ku haysi bilowgii horeetaba wagihii damqanayo intii wareemi.
Ma noo daarti Daahir, ma noo daarti.
Aha. Hees kaloon jeclaa jirta oo tidhaahda Sheeka Baraley kabtan laysma beegsada ma baraarugtaayo boholyo ma oysaa.
Aniga waxaa jeclahay Abwaankii afaani jirtay ii sheeg, heesihiisaan jeclaani. Abwaan Kaariya muu ahaa?
Kaari ninkaas, laa ilaaha illa. Marka Kaari adaa ka sheekay tira caawa dhan joojinayo non stop ka dhigaa sheekadiisa.
Ninkaas heesihiisaan jeclaa.
Ha, sheekooyinka Kaari ani kama xiisa dhaca, dadka waa ka xiisa dhacaan. Intaan darabku maydhaa midaan siigi jalka.
Bal naga buuxiya 150-ka, sii daaya. Caawa waa habeen barakaysan, wardigaan lii akhrino. Caawa habeen cibaado leh, qofkii muraad leh, qofkii faatixa leh, intaba faatixada loo marayaa. Jamaacada intaasoo kun oo qof baa faatixada u maraysa. 150-ka naga buuxiya, fasaxa. Gabdhihii Ilaahay wax u dhiibay, wiilashii Ilaahay wax u dhiibay, fasaxa. Qofkii muraad leh caawa faatixada loo marayaa. Dhammaan ummadda hoos naga daawanaysa, 150-ka naga buuxiya.
Waayo, waa soo baxa meeshaydii soo fadhiistay. 10-ka qofood ee caawa habeen faataxa muraadka loo marayo, waxaan rabaa hadda issoo diiwaangeliya. Habeen qeyr badan weeye. 10-ka qof een faataxa muraadka u marayow waa 10 qof oo muraad gooniya leh. Caawa waa cashayna, kadib waa idinku tufaa tobankii.
Wallahi been maha, soonkii maalmaha lasoo soonaana berri ku egyahay.
Kow gabadhii baa
Maanta maalin uga fadli badan taha balaa.
Ha. Waxaa idinka codsanayaa tobankaasow caawa iskala kiciya.
Insha Allah intuu shiiqa casheynayo, dhammaantiin 10-kaa qof soo gudbiya, qolkana sheergareeya, shaashadana noo garaaca. Gabadhaasna 150-ka buuxiya, 150-ka buuxiya. Aa walaagshay, aaw?
Wali sidii
Walaagshay, boqoradda soo qabo.
Soo dhowow ku leeyahay, anigu wali sidii baan uga kugu salaama.
Landhale, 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 maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga
Gaal jecel waa iskala bixiyey, Daahiro.
Ilaahay waxaan kaaga bari.
Gaal jecel, gaal jecel.
Gaal jecel, gaal jecel samow.
Yaa waa ninkaas?
Ilaahay waxaan kaaga bari meesha ka soo bixisay.
Beerxaani, Beerxaani.
Maasha Allah, gaal jecel waa kaasaa. Maaragtaa gaal jecel waxay dhigeen?
Beerxaani boy waay.
Beexaani boy. Laba diyaaradood baa warsata, waa kaa libaxa way geliyeen gaal jecel boqortooyo.
Bal waa kaas ogaadeenka xuno cagta dheer waxaa diraano.
Inaa lillahi ogaadeenoo.
Garaad ogaadeenka u sheergaray.
Ina adeer waa yaabanahay adkaat caawa maxkamadda in laga baafiyo. Ogaadeenow, ha libaax dira diyaarad xitaa hadda wallahi laguma rabo.
Okay, Daaro, tobanka markaa qoritaan ku bilowda ii sheeg saa kugu yeeri.
Adiga meeqaa yeelan kartaa? Meeqa qofaa yeelan kartaa?
Aniga hal qof bisaan wataa, gabadha abtigu waa safa ka safa.
Anigana hal qof aan wataa, Daahir, waa gabadhii.
Laba qof oo saasaa ku haynaa.
Gabadha wiilka cad noo dhashay, ogaadeenow, imaanka Alle idinka qaad.
Ma wiil caddaan badan idin dhashay?
Ah, maasha Allah.
Da wiilka abtiga adeerada utiina waxaa waaye.
Waa yaabanahay.
Maasha Allah, way dhib mala, dhib mala.
Lama hay karo ogaadeen iimaanka laga qaaday.
Ogaadeen doona joogin, tolkii kalaa joogo, waa tolkii le mafad.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ninkaas waa naga farxiyey, libaaxa geliya. Ilaahay aa ka farxiyey adduun iyo aakhiro. Meeshu ka soo bixiyeen wax ugu barako badan Allah ugu bedelo. Ku dara, ku dara, bahasha wada, bahasha aa haysanina. Sadaqadu waa tii wadiga geeri furan.
Horta meeshaan iyo jareer iyo raxweyn waxba kama bixiyaan miya?
Waa bixiyaan.
Midaan la yaaban aniga.
Sadaqadu waa midii wadiyo geeri furata.
Waa booska.
Qof kastoo saa wax u haysta.
Booska loo caaw qalbiga ka hadashay.
Fasaxa.
Haddama waa yaabanahay inaa roga caliye jareer iyo raxweyn meesha waxba ka bixiyaan Waa midaan la yaabanahay.
Kolley aniga waxaan keliya u sheegaa Boscow, ani waxaan leeyahay keliya maalmaha horta waa soo soomanayn, soonkii maalmahan aan soo soomanayn beriyuu noogu egyahay. Caawana habeenkii ugu fadliga badneeda la maraa oo last minute ka ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa alaabta cafiska. Qof walba uu qalbiga fur, qalbiga keliya ha furin, dhalinyarta kale gacantana ku dara, qalbiga keliya maahan, gacantana ku dara, wax sadaqaysta, wax la baxa.
Walaashayow. Abti, anigu wargii wallaahi kama harin sadaqada. Hadda meesha tiin iyo VC markuu yidhaahdo, qofka ugu horreeya ama qofka labaad baan noqdaa, waxaan hayaan diraa weliga. Waxaan ogaaday sadaqada waa lagu liibaanaya.
Maasha Allah, maasha
Marka saa wax u bixisay wax kusoo gelaya.
Marka dhalinyaroy, caawa kolley waa habeen adduun, waxaa la bixi kartaa la baxa, masaakiinta garab istaaga. Qof walbo waxa awoodid, sadaqadu yaraan iyo badnaan ma gasho. Hadda berrina ha laga faa'iidaysto. Kolley anaga berriyaa noogu dambeyso, ciddii bilowday soonkan berri ugu egyahay, laakiin dadkaana bilaabay weli.
Aniga Ugu dambaysa.
Haddaa berri soontaan waa inaa 2 maalin oo kale ka dambeysiisaan.
Xisaabta isku wada xirta. Annaga alxamdulilah waa soo bilaaban. Jawiga aan ku jiro waa wallaahi lama yani cid kastaba dareemi karo. Adoo laba maalin soo sonnaa, hal maalin ay ku dhiman tahay, kaale iska arag. Roobaa ii da'aya, roobaa qalbiga iga da'aya qalbiga.
Middan haysata.
Gabadhaa naga dhameeya, gabadhaa naga gaarsiiya, 200 naga gaarsiiya.
200-daa haddaan gaarsiina gabadhaas, Daahir baa ducadiisa bilaabanaya intuu maasha Allah, maasha Allah.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay.
Waa Gaaljecel Samow Beexaani, Beexaani.
Cabsi cabsi, waa gaal jecelkee.
Waa
Gaal dile, gaal dile, gaal jecel samow, gaal dile, gaal jecel samow. Thank you, brother.
Maasha Allah.
Brother, thank you very much.
Gaal jecel samo waa ayagana niman soo halgamay, waa Soomaali usoo halgamay.
Maasha Allah.
Gabadhan waa hogaamiye ayadana.
Meeshuu ka soo bixiyey wax uga barako badan Allah ugu bedelo.
Marka hadda waxaa dhimanba laba dayuurad iyo hal libaax waaye. Labada dayuurad ku dara, xarfaanay. Labada dayuurad ku dara.
Kusoo dira maaragta garaad.
Labada dayuurad ku dara, xarfaanay. Kadib libaax waa imaanaa. Bal labada dayuurad ku dara. Khayr laa idin siiyo, jamacat alkhayr, jamacat alkhayr, khayr laa idin siiyo. Second, faatixada hadda la ii sheegay barnaamij hadda faatixadu fiiri, barnaamij faatixada hadda sheekha iclaamiyey oo 10-ka qofa.
Walaal Agshay, may maqashaa?
Diyuuradda iga sax diyaarad.
Soo qabtay ee moo ugu qoran tahay. Hadda wuxuu iisoo diray $50 buu iisoo diray, gabadha ugu talagalay. Wuxuu yidhi dadka faatixada ha laygu daray, isagaa hadlaya. Moo waan soo qabtay, wuxuu yidhi shaqaa muddo raadinayay, mar walbana wuu guriga ku darsadaa. Marka la hadal moo.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Akishay inankaan abtiga wahay iyo Daahir Calasow.
Waa kaa
Boqorka waa salaamayaa iyo Dhammaantiin
Barxaani, Barxaani, Barxaani Laandheer, waa mahadsan tahay.
Soo dhawaad walaalka, soo dhawaad.
waan idin salaamayaa iyo bashka iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Daahiro walaal, waa kolay qof iska xanuunsanayaanoo marka in badan xanuunsanayey. Marka walaal, waxaan rabaa caawa faatixada ii soo mar inantaana Ilaahay maaragtay iyadana maaragtay si fiican in loo caawiyaan jecelahay, maadaama ay halgamaa tahay. Hala caawiyo inanta dee, ha loo kaco, ha loo kaco.
Waa mahadsan tahay mow saaxiib, meeshaad ka soo bixisay Ilahay wuxuuna kugu rido insha Allah. Faatixadan waa lagu maraa. Shiiq intuu kasoo cambuulaysahay iska sug saarana meeshaada.
Wuu soo cunaya, macsartii baa ku socota xilligan Allah.
Akishayo, abtigaaga khaaskaabana qoraal baan kusoo qoray, gaba qabatid ee Abtigaaga.
Abti. Abti, sharafi karaama, abti macaan, abti macaan, sorry wallahi abti wixii
Waa kuu soo qoraa abti mar kasta wallaahi.
Duriyadii waa
Ay abti, insha Allah hadda kadib luuqa kaala socona insha Allah. Abti, diyaar waa abti, amar. Amar waa amar.
Okay, shaakiriin
Inaa
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
dhammaantiin waan salaamaya iyo garaadka iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Insha Allah abti saarnaaw Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo insha Allah. Shaqana waa helay.
Allah ku caafiyo.
Sharafi karaama, wixii aad bixisay wax weyn aad helay insha Allah. Daaba sadaqo u niyeysatay, wax weyn aad samaysatay.
Mar kasta anigu waan ka qayb qaataa, mar kasta waan ka qayb qaataa, waan soo diraa maogtay.
Maasha Allah, abtiyadaa xun bixiyana iga harta caawa.
Garaadka maxaa Garaadka maxaa dareetaa?
Alxamdulilah. Sharaf aa leedahay.
Tiimka sadaqada waan ku xidhanay masaajidada iyo meel walba iyo dugsiyada iyo wax walba waan ka qayb qaataa.
Maasha Allah abti qaali, Ilaahay ha ku barakeeya abti, sharafi karaama.
Inaadeer magacaa?
Walaal Maxamed Caydiid baa le, walaal Maxamed Caydiid.
Maxaa Caydid, barasho wanaagsan. Anna Nasuraa baa ahay. Soo dhowo walaal.
Waan dhawo walaal, maasha Allah. Anaku inantaa magaalo wada deganahay isku
166 baan maraynaa.
haa 16 baan maraynaa, 40 baa
magaalo.
Ma 200 la gaarsiinaya walaal Akshay, maxaa go'aansan 200?
loo Maya, 200 baan gaarsiinaya.
Daahir u dhahay 150 la geeya ogaa. Marka 200 hadda u dhawaana dhibaato iska cambuulay.
200 baan gaarsiinayna waa dhaaf.
Mustaqbal
Oday intuu cambuulaysanaya maaragta.
200 aan gaarsiinaa.
Fiiri.
Garaadka wax dhegeysanaya hal mar isuga heestaa muxuu dareema markuu dhegeysto? Okay, may maqashaa abta?
Haa abti, waan ku maqlaa.
Ninkan reeshi Isxaaq falow baa kusoo inaadeer.